Inagu ah ee sanad guurada 20aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 2da bisha February 1994-tii. Laga soo bilaabo sanad guuradiisii koowaad ilaa maanta oo uu 20 jirsaday, wuxuu ku foognaa difaaca qarannimada lama taabtaanka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu u huray naftiisii qaaliga ahayd. U dabaaldegga sanad guurada 20aad waxaa ku lamaan u dabaaldegga sanad guurada koowaad ee maalinta taabagalka, taasoo ahayd maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kaga dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa bixinta darajada ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo madaxdii ka horreysay aanay fulin. Qaadashada derajadu waxay buuxisay karaamadii iyo kala dambayntii madaxda kala duwan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo dabley. Waxaanu ahayn markii hore ciidan jabhadeed isdhex yaaca oo aan waxba ku kala suntanayn, balse maalintii derajada la qaatay waxaa buuxsatay karaamadii dowladnimo ee ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horrayn waxaan Ilaahay u baryayaa inuu jannadiisa ka waraabiyo kuwii naftoodii qaaliga ahayd u hibeeyey dalkooda jiritaankiisa ilaa maantana, ilaa maalintii ciidanka qaranka la aasaasay. Geesiyiinta waajibaadka qaranka ka gudanaya aagaga kala duwan ee Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan dhammaan u dirayaa hambalyo. Eebbena waxaan uga baryayaa inuu bisha bisheeda ku gaadhsiiyo nabadqab, bashbash iyo barwaaqo iyaga iyo xaasaskoodaba. Sanadba sanadka ka dambeeya waxaa sii laxaadsanaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybihiisa farsamo, tababarkiisa, waayo aragnimadiisa. Waxaanu haatan marayaa Meel wanaagsan oo uu ku hanan karo difaaca qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland shaki la'aan. Hirgelinta kulliyadda saraakiisha iyo kor u qaadista tayada xirfadaha lagu barto dugsiyada tababarka ee ciidanka qaranku waxay qayb laxaadle ka qaataan hanashada aqoonta milatariga casriga ah iyo sahal u fulinta waajibaadkiisa. Mudane madaxweyne ku-xigeen, khudbaddii halkan aan ugu talagalay inteedii badnayd waxaa iga qaatay fanaaniintii gaashaan ee gaashaanlo sare Cali Barre uu halkan maskaxdiisa uu ku soo bandhigay waxqabadka ciidanka qaranka ee sanadkii 2013 ee ina dhaafay. Mudane madaxweyne, sidaad la socoto waxaynu qaran ahaan u guntanahay dib u dhiska kaabayaasha inaga burburay iyo soo kordhinta kuwo cusub. Taliska guud ee ciidanka qaranku isagoo taas ka duulaya wuxuu habeen iyo maalinba u taagan yahay dib u dhiska iyo soo noolaynta xarumihii ciidanka ee gebi ahaanba burburay. Sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2013 waxaa noo qabsoomay: 1, dhammaystirka iyo qalabaynta miiska saraakiisha ee Burco oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xadhigga ka jaray. 2, ballaadhinta xarunta taliska guud oo aanu ku darnay 9 xafiis oo hoggaamada qaarkood ay ku howlgeli doonaan haddii alla idhaa maantana aad xadhigga ka jartay madaxweyne ku-xigeen. 3, dabgelinta kulliyadda saraakiisha iyo dugsiga jadiidkaa Dararweyne oo aanu ka howlgelinnay 2 dabdhaliye oo waaweyn oo casri ah, kuwaasoo maanta caawa nalku aad moodo Hargeyso oo kale. 4, qodista iyo dhisidda ceelalbiyoodyo tiradoodu dhan tahay 6 ceel oo ku kala yaalla Cadaadley 1, Dararweyne 2, Boqol Jire 3 ceel, kuwaasoo markii biyuhu Hargeysa inagu yaraadeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu biyaha inteeda badan ka helo wakhtiyada roobku jiro. 5, dhismaha maqaasiino casri ah oo saanada lagu kaydiyo. 6, dhammaystirka miiska saraakiisha ee kulliyadda Cabdilaahi Askar ee Dararweyne. Howlaha ciidanku qaranka u qabtaa kuma eka oo keliya waajibaadka u gaarka ah, balse wuxuu qayb libaax ka qaataa sugidda nabadgelyada dalka gudihiisa, sida gobollada Bari iyo Selel oo baahida sugidda nabadgelyadu ka jirto, ayadoo ay wasaaradda maaliyaddu ay bilowday dhitada sanduuqa howlgabka ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Baahi weynna ciidanku u qabo inuu helo howlgab iyo liiltirba. Waxaan si weyn u soo jeedinayaa in la howlgeliyo xafiiskii xaqsiinta ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaasoo quruxa oo maanta ka muuqata ciidamada qalabka sida, waxaanan ilaabayn inaan xuso haddii aan la helin derajadaas, dirayska, gaadiidka, dhismaha, waxaasoo dhammi waxay iskamay bilaash iskagamay iman, cirkana inoogamay soo dhicin. Waxayse salka ku hayaan wasaaraddeenna maaliyaddu cashuurta ay ka ururiso ummaddeenna. Waxaan aanaan ilowsanayn oo ciidamada qalabka sida aanay ilowsanayn daryeelka ay dowladdeedu la daba taagan tahay, taasoo dhiirigelin weyn oo ah. Waxaan xusi karaa sanadkii 2012 100% 100 baa loo kordhiyey mushaharka ciidamada. Sanadkii 2013 derajadii baa la siiyey oo lagu mushahar qaatay. Sanadkii 2014 oo maanta January ay tahayna 20% baa loo kordhiyey ciidamada. Ciidamadu waxaasoo dhan iyagoo laabta ku haya waxay horseed u yihiin hirgelinta, difaacidda iyo sugidda nabadgelyada iyo ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ilaa nafta ugu dambaysa. Anigoo intaa ku soo koobi doona khudbadaydii, aan mar labaad halkan uga hambaliyeeyo, aan hambalyo u diro dhammaan xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland farxadda munaasibadda ku aadan sanad guurada 20aad ee aasaaska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 2/2/2094 ahayd. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dhammaantood inay munaasibadda munaasibaddeeda ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo, qarankeenuna uu ku gaadho horumar, nabad iyo ictiraaf. Ilaahay baynu ka baryaynaa kaas. Kelmaddii soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka iyo tii wasiirkaba waxaa odhan doona wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, mudane Cabdidheere Cabdi Daahir Ciid.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay maanta oo sanad guuradeedii ay tahay sanad guuradii ciidamada, madaxweyne ku-xigeenka soren, wasiirada, hay-adaha, safaaradaha dowladda aynu jaarka nahay ee Etoobiya ee ka soo qayb galay, madaxda xisbiyada qaranka, waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada. Waana ku mahadsantiin sida wanaagsan ee aad noo soo ajiibteen ee aad noogu timaadeen. Intaa marka laga yimaado, waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada qaranka meel kastoo ay joogaan, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda, oo run ahaantii ah kuwa aynu ku hurno. Waxa intaa ii dheer, waa run sida uu jananku sheegay, samir laguma fadhiyo, sad baa lagu fadhiyaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka maaliyadda aniguna oo run ahaantii quruxdaasi iyo garaadaha ay sitaan aanay ciidamada qalabka sidaa aanay ka daahin mushaharkooda. Runtii waan ka mahad celinayaa, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Haddaan maanta wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga ahayna, wasaaraddu waxa ay u samaysaa ciidamada, ay u raadisaa koorasyada dibadda iyo kuwa gudaha labadaba. Waxaanay ka mas-uul tahay tababarada ciidamada qaranka. Run ahaantii ciidan fara badan oo ka soo baxay dibadda way jiraan, hadday Etoobiya tahay, hadday meelo kale tahay, hadday Ingiriiska tahay. Run ahaantii ciidankeedu marba marka dambaysa waa uu soo koraya, inkastoo ay dowladihii Carabta ee la siin jiray kooraska ay imika yaraadeen qalalaasa siyaasadeed awgeed. Run ahaantii waxaan leeyahay ciidamada garaadaha la siiyey ee imika quruxdaa leh shalay toona may lahayn. Waxaa sameeyey xukuumadda Kulmiye ayaa ku dhacday oo ku dhiiratay oo bixisay garaadaha. Run ahaantii si aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqanaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo inta naga caawisa in ciidamadaasi ay ina ilaaliyaan, si fiican ay noo ilaaliyaan. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo oo aan hadalka siiyo madaxweyne ku-xigeenka mudane Saylici oo uu kelmadiisa ka idhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa runtii waa maalin weyn, waa maalin qiimo weyn ugu fadhida ummadda reer Somaliland. Waa maalintaan u dabaaldegayna maanta sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Somaliland. Runtii waa maalin weyn, waa maalintii sanad guuradani waxay la koosatay iyadoo maanta ciidanka qaranka Somaliland darajooyinkii lagu dhawaaqay sanad guuradii 19aad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku dhawaaqay ay maanta wada labisan yihiin meel ay joogaanba min dable ilaa iyo maaragtay sarkaal. Waa maalin weyn runtii, waa maalin aad u qiimo badan noogu fadhida, waa maalin quruxdii qarannimada Somaliland ay dhammaystirantay. Waxaan runtii waxaan horta hambalyaynayaa oo Ilaahay baa taa ku mahadleh. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa, hambalyo ballaaran ballaaran oo dirayaa dhammaan ciidamada qaranka Somaliland meel ay joogaanba iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, caafimaad iyo cimri dharar iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaadhanaya sanadka sanadkiisa. Intaa markaan ka gudbo, waa xilka kolba cidda joogta qaranka saaran in la daryeelo ciidamada qaranka Somaliland. Hadduu yahay kaan maanta aynu dabaaldegayno maaragtay sanad gurisii 20aad, hadday qaybaha kale ciidamada kale tahay, waa xilkana saaran in daryeelkooda laga shaqeeyo, iyadoo aynu ognahay muhiimadda ay noo leeyihiin ee maanta ummaddani horumarka laga sheekeynayo ee walaaleyna halka riwaayadda ku dhigay runtii aadka quruxda badan leh oo wacyigelin badan muujisay. Waxa dabar u ah ama gaar u ah ciidanka maanta halkaynu hor jooga ee jiidaha hore maaragtay dhaxanta iyo cadceedda iyo milicda ugu soo jeedaa. Markaan ku soo noqdo ujeeddada ciidamada qalabka sida, waxaynu u samaysanay inaan cid ku duulno ama ku gardaraysanno ama dalalkeena jaarkaan ku dhibaatayno looma sameyn. Waxaa loo sameeyey inay daafacaan qarannimada Somaliland iyo shacabka reer Somaliland iyo dowladda Somaliland nabadeeda inay daafacaan baa loo sameeyey. Waxaan leenahay walaalaha iyo jaarka ah ee Puntland ka koo tahay inay nabadgelyada ilaaliyaan oo jaarnimada dhowraan oo xuduudaha ay aan kala leenahay ee samaysmay 100 iyo jarjar sano ka hor ee aynaan maanta samaynaynin in ay dhowraan ayaan ka codsanayaa walaalaha maaragtay reer Puntland. Kuma faanino ciidankayaga, waxaan u samaysanay inaan karaamada inay sharafta ku ilaashano, inaan cid ku duulno uma samayno. Gobollada bari ee walaalahayagu ay ku murmayaanna waa gobollo Somaliland ka mid ah, waa gobollo aan nabad u wadno, waa gobollo horumar u doonayno, waa gobollo aan rabno inaan dhisno. Waxaan jecelahay inay carqaladaynin dadkaasi nabadooda iyo horumarkooda, inay carqaladaynin ayaan jecelnahay. Ummaddaasi waxay u baahan tahay qori uma baahna, qaxis uma baahna, waxay u baahan tahay qalin iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo iyo adeegyadii bulshada ka dhiman oo la gaadhsiiyo oo ay kaga dambeeyaan dalka intiisa kale. Saa darteed waxaan ka codsanaynaa walaalaha jaarka ah ama aan leenahay nin walba intii uu ka mas-uulka yahay ee Ilaahay xilka ugu dhiibay inuu dhowrto oo uu ka shaqeeyo wanaagooda iyo sharaftooda iyo dib u dhiskooda. Aad iyo aad waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynayaa ciidamada qaranka Somaliland oo aan dhammaan shacabka reer Somaliland ay u hayaan abaal badan u hayaan, oo muddadaa 20ka sane ay dhisnaayeen aan odhan karo waxay ku soo joogeen niyad wanaag iyo daljacayl ee aynu ku joogin waxay nacam la odhan karo xuquuqda ay mudan yihiin bay ku fadhiyeen, maaragtay ay dalkaa ku ilaalinayeen aan odhan karo. Laakiinse waxaa ka dhinaayay inta dalkooda ka dhiman bahayd, waxaa ka dhimani in dalkooda ka dhiman bahayd. Muddadaa 3 sane joognina dadaal badan baa la muujinay saa la sheegayo. Waxaan saxayaa kelmadda taariikhdii jananka.
Waxaa la kordhiyey 100%-ka sanadkii koowaad 2011-kii yaa 100% mushaharka la kordhiyey dhammaan ciidamada Somaliland iyo shaqaalaha kaleba. Sanadkii 2013-na darajadii baa la bixiyey, bilihii u dambeeyey ayay ku guna qaateen. Sanadkana saa la sheegay 2014-ka waxay noo suura galay inaan kordhino 20%, iyadoo aan jeclayn inay ka badan kordhino, haddana intii ay noo suura gashay awoodeennii ina gaadhsiisa weeyaan. Waxaana ku dadaalaynaa aanu inii ballan qaadaynaa maanta cid aan u dabaaldegaynaa ama arooskooda aan joognaa maanta waxa weeyaan ciidamada qaranka Somaliland. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan laydin hagranaynin, in waxaa lee wixii suuragala iyo kolba dalka intii u korodha inay nii kordhi doontaan ayaa nii ballan qaadayna, hortiina ka ballan qaadaynaa. Waxaana ku dadaalaysaan daafaca dalkiina, nabadgelyada gudaha ee aad maaragtay kala celisaan mar walba markay isku dhacaan beeraha Somaliland, oo runtii waxaa la isku dhacayaa wax misqaala darar ah oo aan loo baahnayn dad naga dhinto, ceel yar, barkad yar, waxaad maarata ahayn. Aad iyo aad baa idinku boorinaya inaad ka qayb maaragtay aad ka shaqaysaan nabadgelyada gudaha, inaad kaloo ka shaqaysaan wax soo saarka dalka qaybtiina inaad ka qaadataan oo idaan xeryaha fadhfadhiyin oo aad ama wax dhisa ama wax beera ama maaragtay biyo xidha. Waxaa laidinka baahan yahay xooggiina aanaynu cidlo fadhiine inaad dalka iyo dadka wax ugu tartaan. Waxaan kusoo gabagabeynaya in badan baa la fadhiyey, aad iyo aad baan idiin hambalyaynaynaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa in sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo dadaalka iyo riwaayaddu waxay aad weyn maanta uga hadashay. Waxaan qabaa inay munaasabadoodiba aada ugu dheeraanine dalka horumarkiisa iyo maalgashiga faraha badan leh iyo danaynta Somaliland danaynayo iyo maanta aad uga hadlay runtii. Taa markaan ku yar laabto, waxaan ku dadaalaynaa in dalkani ummadda aan u furno oon tusno dal la maalgashan kara inuu yahay. Ummadda reer Somaliland waxaa laga rabaa dee dalka loo furay in la maalgashado ee shuruuciisa loo habaynayo ee maaragtay loo diyaargaroobayo. Shacabka waxaa looga baahan yahay inay soo dhaweyno ummadda maalgashanaysa. Dhulka Ilaahay baa leh, inta kitaabkeena wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu dhulka Ilaahay baa leh. Qofku wuxuu ka leeyahay intuu ka mulkiyo, waa intuu aqal ka dhisto, waa intuu beer yar ka beero. Laakiinse dhulkaa faraha badan leh ee beerta ku sheeganayno ee nin walba inta ugu toosan ku sheegana beeraha ama dhulka cidlada la iska xidhanayo, wax laga yeeli karo maaha. Dhulka ummadda Somaliland buu ka dhexeeyaa, waa ummad, waa dhulka aan leenahay hala maalgashado. Waxaan shacbiga leenahay walaalaha reer Somaliland ha soo dhoweeyaan maalgashadayaasha, ummad aan noqono soo dhoweysa ummad maarata martidooda iyo dadka u yimaada ixtiraamtayna noqon aan laga rabaa, si oon laynaga dareemin dad maarata wax ka hor imanaya ama dad neceb ajaanibka neceb. Ajaanibkuna xeer bay ku imanayaan. Waxa maarata had jeer waa sida imka riwaayadda qodob reer sheegayeen, wax walba oo la samaynayo waxbaa ka dambeeyada yaani shacabku inay dhegeystaan maaha. Waxaan samaynaynaa iyo ciddaan wax siinayna waa wixii aan dan u garanay. Maalinba cidda joogtaaye waxay dan u garatay weeyaan. Wax cidaan dan u garanno iyo shirkadaan dan u garanno oon runtii dee aada iskaga faaqidno oon la tagyaal u samaysano iyaanu wax siinaynaa. Haddaan dikad siinayno oon leenahay waxbay ka bedelaysaa, haddii airport la private garaynayo, waa wax danta ummadda ku fadhiya, wax dan shaksi ku fadhiya maaha. Ma raba, xaaraan bay naga tahay taasi. Waxaan dan umadeedahayn ka shaqayn mayno. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaynu midowno, aan wadajirkeenna aan ilaalino, sidii aan dadkan aan u kasban lahayn, maalgashi u kasban lahayn, nabadeennana wada si wada jira aan u ilaashan lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Tayasiir. Shirkadda Damal. Shirkadda Tigers.
Shirkadda Ismaaciil Xaaji Deriye. Ugu dambays, ganacsade Xaaji Aadan Axmed Baradho. Aad baa u mahadsantihiin.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo kugu soo dhoweynaya munaasabadda 20 guurada aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Mudane madaxweyne ku-xigeen, ku soo dhowow.
Mahadnaq iyo hambalyo inaan gaadhsiiyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan meel kastoo ay joogaan, kuwa aagga hore jooga ee qaranka daafacaya iyo kuwa kale meelaha shaqada looga baahanyay joogaba. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo. Waxaan hambalyaynayaa iyaga iyo carruurtooda iyo qoysaskooda. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa ciidan ciiddeeda inay ku gaadhaan nabadgelyo. Waxaan cuduudda qaranka, ciidanka qaranku runtii waa cuduudda aanu ku faanayno qaran ahaan, waa ciidanka lagaga baqayo ee ka mas-uulka nabadgelyada iyo ilaalinta xuduudaha iyo amniga guuda qarankaba. Dhammaantiin mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta oo ay tahay 2dii Februari 2014, waa maalin sanad guurada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somalilan iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay sanad guuradan maanta sanadka sanadkiisa ku guura, ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah Nimcaan, Kabtan Nimcaan Yuusuf Cismaan, maanta oy taariikhdu tahay 02/02/2014, sanad guuradii 20aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa xaasaska ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan, ciidamada ku sugan jiidda qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa hambalyo, barwaaqo iyo bashbash ku gaadha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda.
Ogaada waa la farsameeyey. Waa la farsameeyey.
Madaxweyne ku soo.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa salaantaada u diyaara sanad guura 20 guurada munaasabadda 20 guurada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Mudane madaxweyne ku-xigeen, ku soo dhowow.
Ila jeclaadadana waxaanu kaa nidhi.
Hee.
Horta waa wax la jeclaada buu yahay ninkan military.
Aad iyo aad wax la jeclaado wuu yahay, waanu u qalmaa.
Ma ninkan dee haya dhegayso, ma ninkan annagoo iska qayilayna isagu gaadhka un haya?
Haye,
Ma ninkan annagoo iska hurudno un isagu soo taagan
beenna maaha.
Soo jeeda soo
Aad
una gaadhka un haya?
taagan.
iyo aad, aad iyo aad,
Ma ninkan annagoo iska raaxaysanayna isagu boodhka un dhex jiifa? Ninkaasi alayna wax la jeclaado.
aad iyo aad.
Dee waxa la jeclaado wey.
Waan ugu dar, maxaad odhan lahayd adna, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa, horta way ka muuqataa.
Hee,
Waxaan odhan lahaa anigoo Soomaali ku hadlaaya, waan ugu daraya iyana ana anigu wey uxubu military wa anta adiguna tuxubu military.
af carabi uga dhig, af carabi. Haye, waa aniga wey military adigu.
Maasha Allah. Haye.
Dhammaanteen inta halkan joog.
Ka dhursugi dadaalkee.